Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha quruxda badanna ku xiran YouTube channelkeyga Saharliina. Si tihiin, fiican tihiin, inaan naga qabtiin aan rajeynaya meel walba aad dunida ka joogtiin. Anina waa idin fiicana, alxamdulilah. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo maalin kale iyo routinekeeni sida caadada dhaqanka ahayd. Ugu horeyn, haddii aan ugu cusub tahay, uu yahay videogan video kuugu horeeyo aad channelkan ku aragtid, oo kusoo dhaweynayaa. Waxaa ku leeyahay subscribe dhaca kusii, gambaleelkana furo si muuqaal kasta aan soo geliyo oo kuugu soo dhaco. Haddaa muuqaalka daawateene, please like-ta ha ka hilmaamina. Like-ta waxaa waaye mar walba waa idinku soo celiyaa, waxay iga caawineysaa inuu muuqaalka kor u kaco, ma fahantay, oo dad badan oo arkaan. Marka waa mahadsantihiin. Maanta iyo routinekeeni isaa wada arkeysiin, shaqadeena intay ka bilaabaneysaa. Maalmahan waxaa ku dhahay 3 beri miyaa ah ka maqanahay. Videoga iigu dambeeyey aan soo gelinay 3 beri ka hor uu ahaa, ma fahanteen? Caajiskaana laisku arkay. Muuqaalkan waxaan u maleynayaa inaan haysto 8 beri meelahaas. Hadday 8 beri ka yartahay lacala, waa 7 beri ama waa 8 beri, ma fahantay? Keligiisna ma aha, muuqaalo badan aa haayo aa jiraan. Sababta aa usoo gelin la-ahayna ilaa hadda ani waa fahmi la-ahay, ma fahanteen? Waxaa waaye waa iska caajisay. Intaan codeynayo keliyaaba ka wahsadaabo meel fog iyo wax dheerba intaan la gaarin, ma fahanteen? Marka caadi waaye, way dhacdaa marmarka qaarkood, because bili aadanaa leeyahay, qof mar walba active ahaan kara malahan. Alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh. Waxaa waaye haddaan nabad qabno, caafimaad qabno, alxamdulilah, ma fahanteen? Marka saa wada arkeysiin, fadhigaa soo galay. Shaqo badan muuse u baahnayn, xoogaa iska tirtiris la rabay. Saa wada arkeyseen, waxaa sameeyey, maxaa la dhahayay, fadhiga xoogaa waa garaacay, xoogaa sida dhasta iyo waxaas uga biibto, ma fahanteen? Kadib barkimihiisa iyo wixiisa u hagaajiyey, miiska dhexaa saa wada arkeysiin soo masaxay, decorationkiisa u hagaajiyey. Kadibna waxaa u imaaday miiska TV-ga, ma fahanteen? Asagana waxaa sameeyey, waa soo tirtiray, kaala arag, nal iyo rubiyaa kasoo dhigay. Tiishkaa u isticmaalayo, waxaan ku dhahay markaa bilaabayo waxaa isleeyahay arligan nadiif waaye, maxaa iska dhibaysaa walaalay, shaydaanka ma iska naarta camal. Markaa dhameeyana waxaan ku dhahay ani dhan waa yaaba, tiishka maxaa waaye saan xabeeba i galay socodka anoo haayo. Marmarka qaarkood saasaa igu dhacda. Hargabna hadda ima haayo, alxamdulilah, laakiin xabeebtaas marmaraa isku arkaa. Saliidaas aa gacanta ku haayo waa saliiddaa tijaabada kusoo sameynayo, lagama sheekeyn karo. Haddii aa dhaho halkaana maanta waxay qabanaysaa oo dhan aa kusoo bandhigayaa, waxaa waaye maka dhamaanaya, ani lee daalayo, ma fahanteen? Saliid kaale arag ah, timaha waxaan ku dhahay daadashada badan haddaa tahay, dadka timaha ay ka daataan, dadka xaada ay ka fogaatay, dadka tintooda sidii mataqaanaa geedka camal ma 5 daqiiqo isku dhex galaysa haddaad tahay, oo isdabka tintaada ee leedahay, madaxaaga uu qaleylka badan uu yahay, waxyaabahaas dhan way kaa caawinaya. Haddaa dadka madoobeysada isticmaala aad tahay, waa uga maarmaysaa, madoow waxay ku siinaysaa oo natural ah. Marka maasha Allah, kaala arag, ani waxaa ku dhahay waa ka faa'iiday. Adiga i daawanayana, haddii aa u baahan tahay, intaa kusoo qorayaa lambarka laga helo, insha Allah la xiriir, waa ka heli doontaa. Waana markaa isticmaashid isoo ducee, ma fahante? Wax kale kaama rabo, ma fahante? Abaal ma kugu sheeganayo, ma fahmino? Maku dhahayo keen shaaftada soo boboodhee, tintiyaa kuu baxday ama tintiyaa kaala arag kuu noqotay, maku dhahayo. Soo ducee bis, iisoo ducee, ma fahmino? Ilaahayow tii saliiddaa isoo gaarsiisay yaa adduunya aakhiraba liibaan hordhig lee dheh bis, ma fahante? Marka walaahi waxaan ku dhahay intii weligay ani saliida dadka ay sheegi jireen ee wadi jireen, Ilaahay amarkiis saanteeda Ilaahay maba u qaadinba, tan buu saanteeda Ilaahay u qaaday. Waxaan ku dhahay hadda firdhi malaastaa taaganaya, ma fahante? Tin madow oo aa isdhis madoobeysamay mar saddexaadana sunnida agteeda aan ku imaanay, ma fahante? Xaad keliya xitaa kuuma sameynayso. Afkan hore wuxuu kuu sameynaya xaad dhaadheer, xaad dhaadheer oo aan isdhaho xaadan maxaa waaye, kor may kasoo degtay. Maasha Allah, ma fahante? Inta ra'yigeeda iska laheyd oo sameysay oo maxaa la dhahayay waxa walbo mataqaanaa oo saliidaas ku jiro soo handastay.
Ilaahay ajari xasanadaas siiyo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa fadhigii markaa iska soo hagaajiyey, iska soo dhameeyey. Intaa imaaday waxaa karsanayaa bariis yaroo war uma baahni la dhaho, ma fahanteen? Digsigan yarkaa dab soo saaray, saliid qiyaasaa ku shubtay, basal yaraa ku darsaday, laba xabo yaayo jarjaran iyo hilib chicken qaybta jiirka ah oo qaybta shafka maa la dhahaa, shafan shafuufan, ma fahanteen? Marka waa kaasaa chickenka marka hore biyo iskaga kariyaa. Chicken keligiis ma aha, ayu hilib oo dhan xoogaa afartoo xabo waaye. Hala yaabin, dhagfaar kugu noqonin. Waxaa waaye cunowga laftirkeedaaba waxaa waaye wax badan ma lagu karinayo, ma fahanteen? Hal sac bariisaa lagu karinayaa, ma fahmino? Waxaa waaye maalkaaga dhaqaaleysa, ceeb miya? Waa kaasaa. Marka waxaa waaye saana sheekadeena sheenadeena kusoo wadanaa. Dhammaan dadka cusub oo channel kusoo biiray waa u mahadcelinayaa qaabka quruxda badan leh ay noogu soo biireen oo subscribe-ka noo saareen. Horta 4000 oo subscribe-na maxaa la dhahayay aa ku dheganahay, ma fahanteen? Managa fujisiino walaalayaalo, yaa nawadabo subscribe waa soo saartaan, video video ka dambeeya dad cusuba maasha Allah imaaday. Laakiin maxaa waaye asi maba 5 daqiiq waxaan rabi lahaa inuu 5000 iyo 10,000 isku xiray. War meesha ka carar yaaqeeyo, biteen yaaqeey, fasaxa utiin ma idin dhihinoo aniga haatiya meel fog gaarsiiya adduunka Ilaahay. Waxaan fasaxa u tahay haddii lagu dhaho warmaa kuu dhiman. Warnimiyow shaqeysta, ma fahanteen? Like fiicanna saara muuqaalka markii la duubayo, juhdi iyo waqtigaa soo galo waa ogtiin maho. Markaa juhdi iyo waqtigaas abaalmarin waxaa iiga dhigi kartiin like fiican inaa saartiin, share siina share garaysiin. Videogeyga maanta waxaa waaye uu iska degan yahay, noo orod aan dhahay, ma fahantay? Biib dhan ma jiro. Marka waa kaasaa, alxamdulilah, sheenadani saan waaye. Kadib meeshaan suugadeyda iskaga karsanayaa, isku soo shiilayaa. Kadibna waxaa sameynayaa waaba iska biyeynayaa, ma fahantay? Waxaa dhahoyaa goormaa ku horta idinku dambeysay bariis inta la shiilo kadibna la biyeeyo? Anigu waa idin sheegay sheekadan war ma baahnayaa la dhahaa, ama kalaankal ama macaanee ama 19 nooc u kari. Waxaa waaye waxaa sugaya cirid iyo calool, ma fahanteen? Ma fahanteen? Wareerina markaa ani ma fahmino. Alxamdulilah, walaahi kaala arag waxa oo carelesska loo kariyo wax ka macaanba malahaba, kaala arag waaye. Mise anigaa careless ka samaysan marmarka qaarkood. Marka waa kaasaa bariiskii biyihii waa isoo kareen. Kadibna sacabkii bariiska ahaa idin sheegay hadeeto aa idin qashka idinka dabageeyey baa ku shubay. Walaaqiisaan dhab ku siinaya, daboolkiisaa jag ku siinaya. Waxaa muuqaalka intaan haddaa ila soo gaartay waa kaaga mahadcelinayaa timekaaga quruxda badanna ay siisay. Haddaa hore ila joogtay waa mahadsan tahay, haddaa hadda nagu cusub tahayna soo dhawow, ma fahantay? Siina share gareeya si aa u helno saaxiibo wanaagsan adinka camala, ma fahanteen? Kadib bariiskayga iska biyeystay, meeshaan cabitaan liina iskaga samaysanayaa. Naftaada haddaad adi ogaaninaan ku dhahay, cid kuu ogaanaysa malaha, ma fahanteen? Adduunka naftaada ugu jeclow, ma fahanteen? Garaafi biyo maa naf lagu jeclaa. Marka waa kaasaa, adinka waxba yaa war idinku daalinine. Cabitaankayga iska soo qastay. Meeshaan waxaan ku dhahay bariiska saan iigu badbadooyaa. Dee khayr iyo nimco, bye bye. Hadda intaan taa soo gaarteenbo.